Saddexdan arrimood, insha Allahu tacaala, waxay ka takhallusayaan dhammaan cid kasta oo idiin samaysay sixru tafriiq bayna azawjayn, sixirka lagu kala kaxeeyo dadka isqaba. Bismi illaah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, ama bacd. Ayuha alikhwa, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada channelkayga Ustaad Xabiib Cabdiraxmaan. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo, si barnaamijtu mar kasta ay kuu soo gaaraan, insha Allahu tacaala. Maanta waxaynu ka hadli doonaa mowduuca aan hore kusoo sheegay ee khuseeya saddex cilaaj ama saddex daawo oo aad iskaga daaweyn karahaysid sixir kasta oo lala damaaciyey gurigaaga, adiga iyo zawjkaagana lagu tafriiqiyey. Ilaahay idamkii haddaad tajribaysid, waa tajriba, waa naajixa waadixa, Ilaahay idamkii aad kaga caafimaadaysid sixir kasta oo tafriiqa biidni illaahi almawla. Sidii aan mowduucii hore kaga soo hadlay, shan calaamo haddaad gurigaaga ku aragtid, waxay ku tusinaysaa in adiga iyo zawjkaaga sixru tafriiq laydinku kala kaxeeyey. Dabcan walaalaha muuqaalkan daawanaya ee aan muuqaalkii hore soo daawan, waxaan kula dardaarmayaa inay soo fiirsadaan si ay cilaajkanna insha Allahu tacaala uga faa'iidaystaan. Awalan walaalayaal, reer kasta iyo faamili kasta iyo dhibaatada lagu hayo zabankan waynu ognahay in ay aad iyo aada u badan tahay. Cadaawadda iyo xasadka meel loo waayey ee aadan sababsan ee aadan galabsan sidoo kale ay aada u badan tahay. Idan waxa la yidhaahdo marka koowaad, haddii khilaaf uu dhex yimaado adiga iyo zawjkaaga, adiga iyo xaaskaaga, waa in aad dib u fiirisaa: arrinkani normal ma yahay? Dabiici ma yahay? Khilaafkan soo noqnoqonaya maxaa sababaya? Ma mid maadiya mise waa mid ay wax ka dambeeyaan? Haddaad attentionkaagu joogo oo aad la socotid arrintaasi, Ilaahay idamkii cilaajkuna waa kuu soo dhowaanaya. Bilmithaal, adiga iyo xaaskaagii mar kasta waa isku buuqaysaan, waad ismaagaysaan, waad isaflagaadeynaysaan. Gurigiina marka aad joogtaan ma xasiloonid, adigii happy ma tihid, xaaskaagii ma faraxsana, wax idinka maqanna garan maysaan. Waa inaad tiraahdaa: war waxaan waxaa sababayaa maxaaskayga oo aan wax ka galabsadayba imise iyadaa waxay ka galabsatay? Haddii ay kuu soo baxdo in wax dhibaato ah oo gurigaa ka maqan, yacni bilmithaal biilkii, noloshii, awlaaddii, duruuftii yoomiga, wax kasta waa diyaar, gurigii waa ku dhan yihin, haddana gurigii ma xasiloona. Idan halkaa waxaad ku ogaanaysaa in aysan normal ahayn arrintani, ayna jirto arrin la yidhaahdo sixru tafriiq oo la idinku kala kaxeynaya, lana damacsan yahay in reerkaas lagu burburiyo. Awalan in la garto arrintaasi waa muhim, in la ictiraafo inuu xanuun jiro. Arrinka labaad ama daawada labaad, Ilaahay idamkii insha Allahu tacaalana lagu daawoobayo, marka taa la fahmo, in loo degdego in ruqyo la isi saaro, la iscilaajiyo. Muddada la iscilaajinayana ay ugu yaraato muddo 7 cisho ah, la iskuna akhriyo aayaatu sixir, aayaatu tafriiqi bayna alaswaaj iyo aayadaha la midka iyo aayaat lxasad. 7-daa cisho insha Allahu tacaala idinkoo aaminaya oo niyeysanaya in Qur'aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu daawo mutakaamila yahay. Maca alasif, dad badan oo ila soo xidhiira markaan talooyinkan oo kale siiyo ama aan iraahdo Qur'aanku waa daawo, wuxuu ku dhahayaa: "Sheekh, waad mahadsan tahay, laakiin talo kale ma haysaa?" Almacna waxay ka dhigan tahay Qur'aankii waan yani Qur-aankii ma aaminsani bay ka dhigan tahay, waa af Carabiya. Subxaan Allah, waana sababta ugu badan ee dadku maanta ay Qur-aanka ugu daawoobi laayihiin.
Maanta qof haddii meeli ay xanuunto ama madaxu uu xanuuno, haddaad tiraahdid war farmasiga intaadan aadin qur-aan iyo aayada isku tuf, wuxuu leeyahay miyaad igu ciyaaraysaa? Subxaan Allah. Qofka aad tiraahdid Ilaahay dhibaatadaada u sheego oo gacmaha u hoorso, wuxuu leeyahay okay, waa arrin wanaagsan, laakiin arrintaa kalena waa uba laa kalaa. Iimaankaaga waa inaad qaweysaa, waa inaad aamintaa qur-aanka Ilaahay baa ka adag. Wallaahi wabillaahi watallaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qur-aankiisa ku leh: inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Yacni rasuulkii Ilaahay baa wuxuu le inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qur-aankiisa inoogu tilmaamay xusni iyo dhibaato iyo waxa weeyaan kadeed iyo murugo kasta iyo xanuun kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala baanu sheeganaya, Ilaahay baana ku filan. Idan in la isruqyeeyo oo qur-aan la isku aqriyo gurigana sidoo kale ruqyadii aan soo tilmaamay, waxaa suuragala sixirkani inuu guriga dhex yaallo, inuu bannaanka yaallo. Hadduu guriga dhex yaallana waa in guriga la rusheeyaa dariiqadii aan soo tilmaamay ee fideogii hore aan kusoo sharxay. Waa qodobka labaad. Qodobka ugu dambeeya waa qodob aad iyo aad u cajiiba, waana qodob la tajribeeyey. Anigoo arrintan daraaseynaya oo baaraya run ahaantii ayaa waxaan dhegaystay sheekh ka mida culamaa alislaam, culammada mucaasiriinta oo hadda waqti xaadirka nool, sidoo kalena fannigan cilaajka takhasus badan ku leh. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Sheekh Waxiid Albaali. Sheekhaasi waa sheekh Masriya, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr fara badan ha siiyo. Wuxuu yidhi arrintan aan idiin sheegi doono tajribaan ka qaaday, waana xaqiiqo. Marar badanna runtii arrimo waaweyn inta ay qabsatay ayaan sameeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa igu badbaadiyey. Marar wuxuu tilmaamay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu tawasulay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: Ilaahayow ha igu ceebeen yaa Rabbi, dad badan oo juhale ayaa jira oo aanan aaminsanayn kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahayow xaqiiqo ka dhig. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa ficlan jawaabtii oo degdegana siiyey. Arrintaasina waxa weeyaan waa in la isku cilaajiyo afarta qalaaqila, yacni arbacatu lqalaaqila la yidhaahdaa. Waa mucawadataynka, suuratu qul acuudu birabbi nnaas, qul acuudu birabbi alfalaq, suuratu qul huwa Allah iyo sidoo kale suuratu qul yaa ayuha alkaafiruun. Sheekha qisas badan baa arrintaa ka soo martay. Wuxuu sameeyey hadda ka hor dad baa dhibaatadani ay qabsatay, reerkii baa la kala kaxeeyey, welibana iyaga waxaa la kala kaxeeyey habeenkii ugu horreysay ee isku tagooda. Awal leyla kaanat fi dukhla, yani awal leyla yani kaanat fi zafaaf, oo reerku aroos samaystay oo damca inuu reerkii isjimaaco oo isku tago ayaa la kala kaxeeyey. Habeenkaasaabaa lagu bilaabay, waa la kala rabdiyey. Idan wuxuu tilmaamay sheekhu inuu taladaa bixiyey arbacatu lqalaaqila, iyadoo lagu idaafeynayo, lagu darayo toddoba geed, toddoba caleen oo geedka loo yaqaano gobka ah. Toddobadaa geed ee gobka ahna inta la shiido oo la ridqo, kabacdiina biyo yar lagu shubo, afartaana lagu akhriyo. Sheekhu wuxuu yidhi mar hadda ka hor baadiyan tegay. Markaan baadiyihii tegay ayaa subxaana Allah dad waxaan u tegay aaminsan suxaradii, dad waxaan u tegay shacwadadii iyo khuraafaadkii aaminsan, oo marba yani waxa weeyaan dhahaya sheekh fulaan arrintaasaa ay haysataa, sheekh fulaan arrintaasay haysata. Anigii waxaan imid meeshii, waxaan idhi war waxaa iska daaya, war waxaasi waa been, war waxaasi waa khuraafaad, war waxaas waxba kama faa'iidaysaan. Maya, ma aaminayno. Waayahay, wax mid baa wuxuu yidhi haddaad doonaysid inaan aamino arrintaas, aniga hadda dhibaatay haysataa, aniga iyo xaaskaygii baa nala kala kaxeeyey, waxaana loo sameeyey tafriiq, ma awoodo inaan u galmoodo, inaan u tago, inaan la tacaamul, inaan hadal wanaagsan isniraahno. Haddaan run sheegaysa saaxir hebel baan u tagaye, adigana bal arrintaada waan eegaya, waan tajribeynaya. Wuxuu yidhi awal xayaati aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaas weydiistay oo aan idhi Ilaahayo ha igu ceebeen, ma doonayo in qofkaas adduun kama rabo, keliya maxay hadafkaygu tahay in aan ka soo jiheeyo suxarada iyo inkaarqabayaasha ay u tagayaan, calaashaan yacni si ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa ay u aaminaan. Allahu akbar. Wuxuu sameeyey arrintiibaa reer baadiyihii o dhan baa isku yimaaday, nin baa wax sheegtay baa la yiri arrintanaan furfurayaa. Wuxuu yidhi qur-aan baan ku furfurayaa. Waa yahay, dadkii o dhan waa la wada fiiriyey. Subxaana Allah.
Wuxuu soo qaaday, wuxuu yidhi: "Waryaarahen, tuuladan aynu joogno geedkii gobka ahaa ma ka dhow yahay?" Markaasaa li: "Maya, wax la yidhahdo geed goba anaku ma haysano." Markaasuu, subxaana Allah, fiiri iimaankay ku tusinaysaa, taqwiyat aliimaan. Markaasuu le: "Geed la yidhahdo kaafuur meelahan ma ku yaalla?" Markaasuu yidhi, markaasaa lagu yidhi: "Haa." "May geedkan magacii?" buu yidhi. Markaasaa waa kaafuur. Markaasuu yidhi: "Soo jar, toddoba caleemood iga soo jar." Yani xataa sidrigii geedkii gobkaa uu iskaga tagay. Shuf, iimaankay ku tusinaysaa. Yani aslan cilaajkani muxuu khuseeyaa? Geedka gobkaa, laakiin wuu ka tegay. Okay, kabacdi maxaa dhacday? Geedkiibuu soo qaaday, toddobadii caleemood buu shiiday, sidii geedkii gobka ahaa oo kale ayuu afartii qalaaqilada ahaa, qul huwa Allah, qul acuudu birabbi nnaas, qul falaq, qul alkaafiruun ku akhriyay. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku adiifiyey oo aan ku sii dabadaray aayatul kursiga." Aayatul kursigii markii aan ku dabadarayna, alxamdu lilah, ninkii waxaan niri: "Adiga iyo xaaskaagu ku qubayso. Marka aad ku qubaysatidna, Ilaahay idamkii, insha Allahu tacaala, arrinta timaada eeg." Wuxuu yidhi: "Haddii markaa aad wax dareemi weydid, soo bax si aan annakii qur-aanka kuugu akhrino." Yacni wuxuu yidhi: "Qur'aan baan kuugu sii daraya, intaas samee, kusoo qubaysa adiga xaaskaagu. Haddii markaa ay arrintii wax ka isbeddel imaan waayana, waxaan kuu sameynayaa qur-aan, meesha adoo dhex joogan qur-aan kuugu dhex akhrinaya." Okay, ninkii albaabkiibuu xidhay, isagii xaaskiisii waxay damceen inay qubaystaan. Intii bay sameeyeen, way marmarsadeen, way ku qubaysteen. Ninkii waa habsaamay, albaabkii hore u furi waayey. Waa la yaabay. Culimmadii iyo sheekhii iyo reer baadihiiba waxay taagan yihiin dibadda: "War ninkii aaway? War maxaa ku dhacay?" Guduhu ku jira isagii xaaskiisa. Goor dambe oo aanu daalno, aan saacadda fiirfiirinayno, ayaanu nidhi: "Waar ninka aynu ku gargaraacno, maxaa dhacay?" De muu ilaan jawaab baynu ka sugaynay. Markaasuu yidhi: "War sheekh, alxamdulilah, khalaas, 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 iska taga culumooy, iska taga culumooy, khalaas, caafimaaday, maafi. Hadda waan awoodaa xaaskayga inaan u tago, inaan u galmoodo, inaan la tacaamulo, xanuun ma dareemayo anigii xaaskaygii." Dee waxay ku tusinaysaa maxabadaa kala raagtay, way kala fuqi waayeen maxabadoodii iyo kalgacaylkoodii iyo wanaagoodii, markaasay awoodi waayeen inay soo baxaan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Yacni waa tajribadii sheekha ee ahayd arbacatulqalaaqila, isagu ku idaafeeyey markii dambe aayatulkursiga, shardi ma ahase laakiin, iyo geedkaa sidriga. Idan inta haddii la sameeyo, insha Allah, saddexdaa arrimood, biidni illaahi almawlaa, Allah idin barakeeyo, baaraka Allahu fiikum, waad ka caafimaadaysaan dhammaan sixir kasta oo tafriiqa oo la idin sameeyey. Alqalbu haahunaa, inaad halkaa ka aamintaan, qalbiga aad ka aamintaan, sida daawada aad u aaminsantahay inaad halkaa ka aamintaan loo baahan, insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo, baaraka Allahu fiikum. Walaalaha qur'aanka u baahan in la saarana, insha Allah, teleefonkaas WhatsApp ku qoran bay gala soo xiriirayaan biidn illah. Jazaakum Allah khayran, wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.